Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaciyey inuu aqbalay qeybo ka mid ah dalab uga yimi madax dhaqameedka iyo guddigii muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare, kaas oo ahaa inuu cafis u fidiyo ciidamada jabhadda Korneel Caare ku sugan buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu cafiyey dhammaan askarta la socota jabhaddaasi, islamarkaana loo saarayo guddi farsamo oo ka shaqaysa sidii loo qaramayn lahaa looguna dari lahaa ciidamada qaranka ee Somaliland. Balse madaxweynuhu waxa uu sheegay in awood aanu u lahayn in uu cafiyo hogaamiyaha jabhaddaasi Korneel Siciid Cawil Caare, oo uu sheegay in arrinkiisu uu yahay mid ka madax bannaan oo u taala maxkamadda iyo sharciga u gaarkaa ciidamada, taas beddelkeedase uu dhinaciisa u diyaar u yahay in uu la raadiyo qaabka ugu fudud ee loo xallin karo arrinkaasi, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xadda 6da Oktoobar hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa kulan kula qaatay madax dhaqameedka beesha Garxajis iyo guddigii ku howlanaa dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhaddaasi ayaa intaasi ku daray inuu madax dhaqameedkani uga baahan yahay in ay u soo maraan sharciga uu ku cafiyi karo korneelkaasi, sidoo kalena soo bandhigay laba qaab oo lagu cafin karo hogaamiyaha jabhaddaasi Korneel Caare.
Waa kala kiis. Inamada halkaa jooga, sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dambasta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos. Sharcigaa iyo ogol, laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaamaha sare ee halkaa jooga maanta waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo. Sharcigu wuxuu ogol yahay oo saamixi karaa marka dambiga intaa la eedda intaa la joogto qofkii inuu xidhan yahay oo dembigii uu qaatay uu xabsi ku jiro oo laga fikiro qofkii dembigana waa ka baxay waana ka cafiyey, tan isku saamax awoodaasaanay. Qofkii dalka ma joogo 93 baa iga hortaagan. Awood keligay aad sarkaal sare oo ciidankiisa ka hor yimid aan keligay goyn kara hadday tahay, intiina mabaan diideen, wax walba waan siisan lahaa.
Dhinaca kalena madax dhaqameedka iyo guddigii ku howlanaa dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhaddaasi ayaa dhankooda soo dhoweeyey cafinta madaxweynuhu u fidiyey askarta ka tirsan jabhaddaasi, lana qaateen in qaabka ciidamada loo wajaho cafinta hogaamiyaha jabhaddaasi ee Korneel Siciid Cawil Caare.
Allayla maanta waxaanu jeclayn iyadoo labeentii reerka ku hor fadhiyaan inaad tiraahdo kaxaysta aqbalay, aad baanu jeclay, laakiin sharciga waxbaad noola baydhay iyo distooriyo waxbaad nala qabatay. Carabtuna waxay tiraahdaa alwasta fowqa alqaanuun, taa inaad noo egtaabe wastadu waa ka sarreysaa qaanuunka ayay nimanka yidhahdaan carabtu. Waxaanu lahayn maanta alwasta fowqa alqaanuun inaad moodaa baanu doonayn, dee nagu diiday wax badan adoo xeerinaya. Kollay intayadan aqbalka tiri waanu yeelnay iga horreeyey, anna aqbalay.
Kolley dee waa horaa loo sheego ee anigu eedaydu way iska badnayd, laakiin raggan odhan maayo waan ku raacsanaya. Waxaan odhan lahaa, war haddii xukuumadda caqligeeda aynu ku kala badbaadi weydina, keynaynu ku kala badbaadayna, arrinkaas ku qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si fiican uu nooda yaqaano oo turjamaadiisaba ku adag marka hore, laakiin arrinta day imika go'aamisay way noo cadday, waanu ku qaadanayna arrinkaasi, waanu kusoo gabagabeynayaa arrinkaasi. Arrin dib looga noqdo wax ma aha, sidaa aan ku hambalyayno madaxweynaha iyo guddiga.
Yaasir Axmed Cabdillaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.